Isku tagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho maanta kaga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, arrinta Ikraan Tahliil Faarax, dagaal beeleedyada kusoo noqnoqda deegaanada Deefow iyo Kabxanle ee gobolka Hiiraan. Shirkooda jaraa'id ayay ugu horreyn ku sheegeen inay aada uga xun yihiin khilaaf siyaasadeedka ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo madaxda ugu baaqay inay sii wadaan wadahadaladooda. Sidoo kale waxay adkeeyeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax inaan la siyaasadeen, islamarkaana loo daayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee hadda gacanta ku haysa kiiska. Ugu dambeyn waxay baaq u direen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dadaalada nabadeed ay ka wadaan deegaanada Deefow iyo Kabxanley inaan la joojin, islamarkaana ay hore u sii wadaan. Cusmaan Muxiidiin Shaatax, guddoomiyaha iskutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa saxaafadda u akhriyay war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkooda.
Maanta ay taariikhdu tahay 14 bishii Sebtembar 2021-da, waxaa shir kooban isugu yimid bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka qaar ka tirsan. Waxa ayna ka soo saaray shirkoodii war-saxaafadeedka. Isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aada uga xun tahay is-afgaran la-aanta soo kala dhex gashay madaxda dalka ee la xiriira khilaafka awoodaha sharciga ee dowladeed oo muddo soo taagnaa. Khilaafka siyaasadeed ee madaxda dalka waxa uu niyadjab ku riday dadka Soomaaliyeed oo filayay in ay dalka ka qabsoomaan doorashooyin si nabdoon ku dhaca, dalkan u horseeda isbeddel horumar leh. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in khilaafka siyaasadeed saameyn ku yeelan karo hay-adaha dowladda. Si taas looga waantoobo, waxaa lagama maarmaan ah in madaxda dalka ay muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah oo lagu xakameynayo khilaafka siyaasadeed oo u eg mid gacanta kasii baxayo. Bulshada rayidka waxa ay walwal weyn ka muujinaysaa saameynta uu khilaafkan siyaasadeed ku keeni karo geedi socodka doorashooyinka, nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed oo maanta waqti adag ku jira. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay u aragtaa inay tahay laga maarmaan in la qaado tallaabooyinkan soo socda. Kow, in arrinta Ikraan Tahliil aanan la siyaasadeen. Waxaana soo jeedinaynaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo loona madax banaaneeyo maxkamadda ciidamada ee dacwada Ikraan gacanta ku hayso. Labo, inuusan marnaba istaagin wadahadalka u dhexeeya madaxda dalka si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee la xiriira awoodaha sharciga dowladeed. Saddex, in aanan la abuurin caqabado is-hortaag ku sameyn karo geedi socodka doorashooyinka oo maanta ah waqti aada loogu baahan yahay in dalka ay doorashooyin ka dhacaan. Afar, in hogaamiyaasha dalka ay danta guud ka horumariyaan danaha gaarka ah iyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeedba, inay ka horumariyaan danta caamka ah. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo heli lahaa xal dhab ah oo lagu xaqiijinayo dhamaystirka khilaafkan oo aanan indhaha marna laga fiirsan karin. Intaa ayuu xabeedku ku dhan yahay. Waxaase rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan oo aan ku adkeynayno, baaqna usoo jeedinayno dadaalada nabadeed ee ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne ee tuulooyinka Deefow iyo Kabxanley oo waayahan dhibaato culus ka dhacday, haddana loo istaagay in nabadeyntaas la bilaabo, inaan la xoojiyo nabadeyntaas oo aan loo kala harin duubabka haddii ahaan lahayd iyo ogaasyada iyo dhammaan inta waxgaradka ah, si loo dhammaystiro arrintaas oo ah arrin aada muhiim u ah in dalka maanta u baahneen.